Magaalada Helsinki waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayay dowladda cusub ee Soomaaliya. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi. Xafladaasi waxaa ka qayb galay, warbixintana nooga soo diray wariyaheena Maxamed Bashiir Aw Maxamed.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Helsinki, iyadoo ay soo agaasintay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo muujinaya qiiradooda wadaninimo ee ku aadan in dalka Soomaaliya uu haatan ka baxay kumeel gaar, isagoo yeeshay dowlad dhexe Soomaaliyeed. Haddaba ila daawada xafladdaasi sida u dhacday iyo sidii ay uga soo qaybgaleen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland.
Aad baa u mahadsan tihiin ajiibidda aada ajiibteen casumaadaas aan iin fidinay, annagoo ah ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland oo soo abaabushay munaasabadan taariikhiga ah oo aan ku taageerayno isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddankeenii hooyo Soomaaliya.
Madaxweynaha cusub baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaa lagaga baahanyaa maanta cadaalad iyo hoggaan karti leh. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxay wada doonayaan wasiir iyo ra-iisul wasaare wada doonayaan. Ma gaarsiin kartid ra-iisul wasaare iyo tagama wada siin kartid. Waxaan lagu deeqsiin kartaahi waa cadaalad iyo hoggaan wanaagsan. Taasna madaxweynaha cusub ayaan leeyahay. Waxaan
Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed anigoo ku hadlay magaca haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan salaamayaa soona dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari.
Qaranka Soomaaliyeed qiimo buu rabaa umaati loo wada shaqeeyo, khilaaf la gaalin qurbaan joognaha qaro horteen waa qasho qaraabanaha haysta qaran hadeeni waa ka niimi taxiyadaga halqabiil bana wada qaribay. Waxaan soo qaadanahay oon ku qanacsanahay Xasan aqoonta adayna hadnoo ku tahay qareen.
Xafladan taageerada ah oo ay soo qabanqaabiyeen dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka midnimada Soomaaliyeed ee Finland, ayaa ahayd mid jawi wanaagsan ku soo idlaatay, iyadoo aad ka dheehan karto dadweynihii halkaasi isugu yimid kuwa ku faraxsan dowladnimada Soomaaliyeed. Maxamed Bashiir oo Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Helsinki, Finland.